وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waa yar durisanahay, raalli ba idinga ahaan haddii codku iga gaabto. Marka labaad, arrintan aynu ka warramayno ama mawduucan waxaynu ka odhan doonaa kelimaad kooban oo laba dhinacba khuseynaya. Dhinaca hore waxaynu soo qaadan doonaa Qur'aanka kariimka ah ee diinteenna asalka u ah iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam, bal sida uu u dhiiriyey saaxiibka wanaagsan iyo faa'iidada ku jirta. Mar labaad waxaynu kusii xigsiin doonaa haddii Alla ogolaado inaynu wax ka nidhaahno bal sida dadka xikmadda leh ee ahlulxikamka ah, sida gabayaaga oo kale iyo dadka mahmaha iyo culimadii salafka ee wanaagsanaa iyo waxyaabihii ay ka yidhaahdeen iyo dardaarankii ay ka sheegeen qofka saaxiibka wanaagsan, inuu saaxiib wanaagsan yeesho qofka. Gabaykaa walaalkeen akhriyey ee ninka adiibka ah ee Soomaaliga ahay wakhtiga hore uu sheegay, inankiisa ayuu dardaarayaa, wuxuu farayaa inuu rag la tartamo, laakiin dee waktigaasaa uu suugaanta tirinayey waxa had iyo jeer raggu ku tartamayey wuxuu isaga badnaa adduunyo. Marka adduunyadana waa lagu tartamayaa teeda wanaagsan, laakiin inagu taynu culayska saaraynaa waa tartanka diinta iyo tartanka cibaadada iyo tartanka alla u dhowaanshaha, kaasaa kow noqonaya. Waxaa hubaala marka qof wanaagsan oo diiniya la helo in la helayo qof adduunyada ku fiicanna. Waa iska macruuf maanta, meel kaleba markaanad u kicineed waddankeenna eegto, qofka diinta ku fiican unbaa adduunyadana ku fiican, qofka diinta ku xumina dunyadana waa ku xun yahay. Taasi waa midh jiro weeye, oo laba arrimood baa loo baahday maanta. Laba arrimood ayaa aada loogu baahday: in aqoonna la helo, ammaanona la helo. Aqoontii haddii aanay ammaano wadanin, ummadeenna la aragiyo waxba way anfici weyday. Qofku wixii yaraaya uu shaqeeyo dee isagunbaa liqliqaya, isaga ayay dib ugu baxaysaa, hadduu dan caama ka shaqeeya, hadduu dan khaasa ka shaqeeyaba. Marka qofku waa inuu aqoonna leeya, ammaanana uu heliso. Marka ammaanana waxaa yeelan kara goor qofma ka iimaanka leh. Ilaahay iimaanka inagu sugo. Intaa kadib walaalayaal, arrinkaa ka horreeya baa la idhaahdaa aqoontii adduunkaba, odayaashii hore odhan jiray. Sidaa daraaddeed maanta cid lala taliya waxa u wanaagsan raggiina halkan fadhiya iyo dumarkiinanba. Lodkiinan ayaa maanta talo u baahan, iyadoo talada loo wada baahan yahay aad baa ugu sii baahantihiin. Ubaxii baa tihiin soo kacayay, indhuhu ku doogsanayeen marka ay wanaagsanaadaan. Marka aqoon iyo aakhiro iyo adduunyo iyo allo loo dhawaado intaba waxa aad iyo aada ugu baahan tihiin in talo wanaagsan heshaan. Taladu wax sahlan maaha iyo tilmaanta waxyaabaa la kala iibsadaabay ku jirtaa maanta adduunyada. Rag baa xafiise furta ama jaamacada u galo oo waxaan consultationka la idhaahdo, istishaara, la talinta. Ninkaasi waad u imanaysaa oo war arrinkaasaan maaganahay, inaan waxbartaan doonaya, inaan shaqaystaan doonaya, inaan dacwoodo waxa iyo waxa aan sheegto oon hebel u sheegtaan doonaya, maxaad igula talinaysa? Dabeedna hadal buu kugu akhriyaya. Lagaba yaabo dadkeennu inaanay qiimeeyeenba. Hadalkaa lacag badan buu ku jaajgaranaya, boqolaal dollar oo haddaad bagaash ka iibsato kuu goyn lahaa ayuu ku kalifaya, ku weydiinaya. Talada aad qaadatay wax fara badan fara badan bay kaa ridi kartaa oo culays ahay oo ku fuuli lahaa. Sidaa darteed dhallinyarada lodkiinan qofka hela cid wanaagsan oo tilmaamaysa, wakti kooban buu aqoon fiican ku heli karaa.
Wakhti fiican buu ku tartami karaa, wakhti fiican buu shandadiisa wax ku ridan karaa. Haddii laakiin qofku talo wanaagsan uu waayo, waxaa laga yaabaa roon dheer inuu ka soo wareego, an yalufa min baciid, jiiro dheer inuu soo maro. Tusaale, iminka qofka sidiinan oo kale wax baranaya, haddii lagala taliyo manhajka intaan wax kaleba la gaadhin, manhajka uu wax ku baranaya ama uu qaadanayo, haddii lagala taliyo, waxaa laga yaabaa 4 sannadood inuu waxbarasho wanaagsan helo. Haddii taladaasi ay seegto, waxaa laga yaabaa 8 sannadood inaanu waxbarasho hagaagsan helin. Marka qadiyadda taladu muhiimadaasay leedahay, inaad fudaysataana ma aha. Ma badna shabaabka inta aan waxu akhriyaya intaan arkay ee i yimaado yidhaahdo sheekh waxaan doonayaa inaan wax barto ama aan diinta barto, sideebaa ugu fiican ama wadadeebaan maraya ama manhajkeebaan qaadanaya. Ma badna dhalinyaradu. Ka markaa kuu yimaadaana waxaad dareemaysaa inuu runtii talada uu qaato ku faa'iidayo. Intaa markaynu kasoo gudubno mawduucan, waxaynu u dooranay xasaasiyadda uu leeyahay daraaddeed ama muhiimadda uu leeyahay awgeed. Ilaahay markuu ummadiisa hanuuninayo subxaanahu wa tacaala, saaxiib wanaagsan buu u sameeyey. Shaydaanku marka uu dadka kaxaysanayana saaxiib xun buu u sameeyaa. Dabeedna saaxiibkii muxuu noqday? Ciddii ama janno ku geynaysay ama naar ku geynaysay, saaxiibkii kaasuu noqday. Sidaa daraaddeed wax masiirkaagii iyo mustaqbalkaagii taabanaya weeye saaxiibku. Markaa wax la fudaydsan karo ma aha saaxiibku. Ilaahay markuu ummadda hanuuninayo subxaanahu wa tacaala, wuxuu u sameeyey saaxiib wanaagsanoo wuu adiga arkayoo rusul buu dee soo diray. Rusushu waayo waa saaxiibadii basharka la saaxiibaya si ay u hanuuniyaan. Iyagana wuxuu u sameeyey malaa'ig ayuu sameeyey la saaxiiba ah oo iyaguna mucallimiin oo ah. Marka rusushii waxay la saaxiib yihiin malaa'igta, basharkii la hanuuninayna wuxuu la saaxiib yahay rususha. Sidaa daraaddeed in arrintaasi ay tahay arrin muhiimadeeda leh, ilaahayna sidaa khalqiga uu ku hanuuniyey asxaabi asxaabta ka mid ah, ilaahay ka raali noqdo, asxaabtii ugu qaalisanaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay markuu ka warramayay kifaaxuu soo maray asxaabigaas iyo maalmihii ugu adkaa nolosha ee uu soo qaatay, taariikhduna ay ku xustay, qur-aanku ku xusay, bay ammaanay saaxiibtinimada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Saaxiibkaasi waa kuma? Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macna. Id yaquulu lisaaxibih, waxaad Nebi Maxamedow dib u xustaa waktigii rasuulku uu saaxiibkii ku lahaa oo Abubakar ah, ha murugoonin oo xusni iyo warwaryuu kugu dhicin, Ilaahay baa ina wehelinaye. Waa iyadoo ay fakad yihiin, ay ka qaxayaan Maka labadoodu, god yar bay galeen. Godku waa god cidhiidhiya. Cadowgii baadi doonaya baa isdul taagay. Hadda marxaladda eeg, cadowgii baadi doonaya baa isdul taagay. Laba midun bay u taagan tahay: in hoos loo eego oo la arko oo kurta laga jaro oo adduunyadu gudcurkii halkii uu kasii socdo, iyo inay badbaadaan oo ay ka nabad galaanoo nuurkaasina adduunyada u baaho, nabadgelyada caalamkuna ay xaqiiqo noqoto. Labadaas dhexdooda markay taagan tahay, Abubakar wuu murugooday, Ilaahay ka raali noqdo. Waktigaa xasaasigaa Ilaahay waxa uu ku ammaanuu ku xusay suxbadiisa, saaxiibtinimada Abubakar uu Nebi Maxamed la saaxiibaha calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baa culimadu ama culuumul qur-aan ka warantaa waxay idhahdaan qofka keliya saaxiibtinimadiisa uu xusay qur-aanku weeye Abubakar. Waa maaragtay, waa saxaabiga keliya ee uu caddeeyey saaxiibtinimadiisa qur-aanku. Halka Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Xaarisa, asxaabigii la odhan jiray, isagana magaciisa, saxaabiga keliya magaciisa isagana uu qur-aanku xusay weyey. Falama qadaa Zaydun minha wadaran zawajnaakaha. Zayd baa qur-aanku tilmaamay. Arrintaasi inaanay wax sahlan ahayn ayaad garatay. Saaxiibku maqalna waxbuu kugu siiyaa, muuqaalna waxbuu kugu siiyaa. Si kale haddaynu dhigno, maqalkiisana waad ku hagaagtaa, muuqaalkiisana waad ku hagaagtaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay markuu kitaabkan soo dejinaya ama diimaha samaawigaaba, dee wuu kari karaya inuu dadka quluubtooda geliyo.
Oo iyagoo hurda habeenun ay soo toosaan Ilaahay kitaabkiisii iyagoo wada xafidsan oo akhriyaya. Wuu kari karaya Ilaahay, laakiin sidaa ma yeelin. Waxa uu Rabbi u dooray in diintaa ay ka maqlaan rasuulkii la saaxiibka noqonayay, muuqaalna isaga ay ka qaataan, oo rasuulkaasi maqalkiina uu siiyo oo kitaabkii ay ka dhegaystaan, sida kitaabka loo fahmayo ee waaqica nololeed looga xaqiijinayana muuqaalkiisa ay ka qaataan. Waana labada Ilaahay uu inoogu mano sheegtay, ama asxaabtii Nebi Maxamed labadaasaa Ilaahay ugu mano sheegtay, inay Nebi Maxamed oo saaxiibkooda ka heleen hanuunkii isagoo maqal ah, oo ay ka heleen isagoo muuqaal ah. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum, maxaa ku xiga? Yatlu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Marka kitaabkiibuu ku akhriyayaa, kitaabkiiyo xikmaddana wuu barayaa. Eeg, labada waa maqalkii weeye. Wayuzakiihim waa muuqaalka wixii ay kaga qaadanayan, wuu tarbiyadaynayaa, wuu nadiifinayaada la sheegayaa. Waxa weeye muuqaalkiisii bay qaadanayaan, iyo sida loo hanuunayo, iyo sida loo xajayo, iyo sida loo salaadayo, iyo sida akhlaaqda wanaagsan, waa muuqaalkii. Marka rusushu sidoodaba waxa ay u yimaadeen saaxiibtinimada wanaagsane Ilaahay addoommaha uu ku hanuuninayo jannada inay helaan. Saaxiibka wanaagsan horta miisaanka uu leeyahay waa kaa weeye. Ummadaha imika adduunyada jooga markay doonayaan inay hirgeliyaan badeecadooda oo ay ugu muhiimsan tahay afkaartooda iyo aragtiyahooda iyo waxa ay doonayaan, falsafaday doonayaan caalamka inay ku qabsadaan, saaxiibkaasaa loo sameeyaa. Saaxiibkaasi berigii hore wuu soo hadli jiro, idaacaduhu ka soo hadli jiray, oo jawlaad iyo wareeg buu ku mari jiray caalamka. Hebel baa halkaa maray oo hebel baa dalxiisoo kan u ahaayo, idaacad heblaayu ka soo hadli jiray. Laakiin taa waxaa la arkay saameynteedii in laga badan yahay. Markaasaa waxay sameeyeen saaxiibkii oo muuqaal ah. Dabeedna waxaa loo samaystay bahalkaa aad arkaysa laga soo baxayo, kaa laga soo muuqanayo TV-ga ayaa loo samaystay. Miyaanaad arag dhallinyaradeenu iyagoo halkan nala joogo weligoodba bad ka tallaabinba oon dhoofinba, ayaa waxay leeyihin saaxiibkii heesayey, saaxiibkii ciyaarayey, saaxiibkii filimada jilayey, saaxiibkii atooraha ahaa. Soo intaasiba ma jiraan, oo midina raama leeyahay, midina lug iska jaray surwaalka, midina yar faydan yahay. Marka waxaad arkaysaa uun qofkii yaraayoon meelba teginoo haddana siloona oo si ah. Inta bidaat waa inta ay ugu talagaleen, macnaa kharash aada u fara badan bay hawshani ka furatay, kharash badan ayay ka furatay. Ninkaa soo gelaya guriga bilaa-idanba ee guriga dushiisa ka soo dhacaya, hawada intuu ka soo dhaco halkaa soo dhex fadhiisanaya dhalinyaradii iyo dumarkii ee halkaa laga eegayo, ee dhaqankii reer Yurub xambaarsan, ee dhaqankii reer galbeedka xambaarsan, ee dhaqankii Yuhuudda xambaarsan, ee halkaa laga eeganayo. War buu bixinayaa, muuqaalkiisaaba dadku ay ku ta'afurayaan. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa ciddii uu xanuuninaysay oo Ilaahay subxaanahu watacaala saaxiibadaa wanaagsan buu sameeyey si ay dadku u hanuunaan. Ciddii shaydaanka iyo ehelkiisu ay halaynayeenna saaxiibkaasi u sameeyeen. Marka arrinta saaxiibku arrin sahlan ma aha. Sidaa daraaddeed ayaa mar kale kolka aad eegto saaxiibku yu'athir fi ddiin wa yu'athir fi lkhuluq wa yu'athir fi dunyaak wa yu'athir fi tabiicatik. Wuxuu saameynayaa diintaada oo dunyadaada oo aakhiradaada oo akhlaaqdaada intaba uu saameynaya. Saa aynu iminka ka soo warramayno. Asxaabtii Nebi Maxamed Ilaahay ka raali noqdo waxay tilmaameen nebiga iyagoo la hadlaya, intaanu saaxiiba kula fadhina bay yidhaahdeen, dareenka yaga iyo khushuucda iyadu waa xaalad gaara. Mar alla markaanu saaxiibada kale ee dumarka iyo caruurta u tagnana xaaladda iyada waa mid gaara. Haddaba asxaabtii nebiga waxay ka cabanayaan inta yara xaafadaha ku maqan yihin, intii yarayda islaantii iyo dumarkii la joogaan iyo ciyaalkii ayay yidhaahdeen intaasaa wax badan inaga go'aya, oo jawiga iyagu intaanu kula joognana waa si dad khushuucsanoo malaa'igta la wehelahoo aad caddaa marayaan. Mar alla markaanu kaa tagna caafasna alaswaaja waalawlaad, dumarkii iyo carruurtii baanu la dhaqmaynaa, qalbi madoobaad baa nagu dhacaya bay leeyihin asxaabtu, waa say ku cabanayaan. Waa labada xaaladooda isku dhow. Maxaad u malaynaysaa ka noloshaada aada la qaadanaysaba?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saaxiibku saamaynta uu leeyahay ka warramaya waxau ihi: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalilu. War qofku wuxuu haystaa diinta saaxiibkii, ee diinta saaxiibkiibuu haystaa. Qof walooba kaad la saaxiibaysa ka fiirso. Hadduu kiristan iyo tiisaasaad raacaysa, hadduu yahuudi iyo tiisaasaad raacaysa, hadduu qof muslima yahay, hadduu qof cibaadaysanaya yahay, hadduu qof caasiya yahay. Waa laga yaabaa qofku muddo inuu isyar hayo, isyar hayo, isyar hayo, laakiin si yar yar uunu usii ciro usii socdo. Sidaa daraaddeed ayaynu mawduucan u dooranay. Waana dareemi karaysaa qofka wanaagsan markaad la saaxiibtay waxaa kaaga kordhay, iyo qofka xun markaad la saaxiibtay wixii kaaga kordhay, labadaba. Waxaa xusid mudan walaalayaal, si aynu horeba usii xusnay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya isagoo ummadiisa la hadlaya, qofku marka uu saaxiib noqonayo, saaxiib samaysanayo, waxa uu leeyahay: walaa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqiyun. Waa kee bay ka jawaabaya xadiidkaasi? Saaxiibkaynu dhiirinaynaa waa kee? Nabigu uu fasirayaa, wuxuu leeyahay: walaa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqiyun. Hala saaxiibin qof mu'mina mooye qof kale, ila kil kale madoobaad baad ka qaadaysaa, dhuxul dabaslageliyaad noqonaysa. Xataa raashinkaaga ha cuna buu leeyahy nabigu saaxiibka wanaagsani, ilan enerjiga iyo tamarta uu ka helayo wuxuu isticmaalayaa dhinaca khayrka leh, halka kan kale uu isticmaali lahaa xagga sharka. Saaxiibka wanaagsan waxa weeyaan ka shan arrimood ka faa'iidaystay, shan arrimood ka faa'idaystay wey saaxiibka wanaagsani. Shan fursadood oo uu haysto qofka ka faa'iidaysanaya wey. Waaya, shantaa arrimood maanta dhallinyaradiinani wax badan oo ka mida waa haysataan. Wax badan oo ka mida arrimaha aynu sheegi doonee Nebi Maxamed uu tilmaamayo waa haysataan. Marka Ilaahay hayna wada garansiiye dhammaanteen. Waa saaxiibka aad ku dayanaysaa ka shantan ka faa'idaysanaya. Wuxuu nabigu leeyahy: ikhtanim khamsan qabla khamsin. Mu'minka uu nebigu leeyahay ku dayo ka faa'idayso waa kan: ikhtanim khamsan qabla khamsin. Shan arrimood ka faa'iidayso intaanay shan arrimood ku soo gaadhin. Ila gebiga noloshan aynu qaadanaynaa waa fursad lagu siiyey uun, fursad intuu Ilaahay bixiyey uu dadka uun eegayo, balka ka faa'iidaysiya ka ku ambada. Gebigeeduba waa intaasun. Shanta arrimood waa maxay? Istafid min xayaatik qabla mawtik. Intaanad geeriyoonin ka faa'iidayso noloshaada. Nolosheennu miye waaraysa? Ma waarayno. Maalmo yaroo kooban baynu meeshan joognaa. Nolosha ka faa'idaysa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Midka labaad waxa weeye wakhtanim shabaabaka qabla haramik. Dhallinyaronimadaada ka faa'idaysa intaanad gaboobin. Arsidaa miyay ahaanaysaan maanta aad tihiin? Saasaa moodaysaa? Waa laga yaabaa in ragga qaarkood malaa u haysto inuu dhallinyaro un iska ahaanayo. Aabbahaa eeg oo awowgaa eeg oo hooyadaa iyo ayeydaa eeg, iyagoo marbay dhallinyaro ahaayeen, marbay sidaadan oo kale utomaatig iyo haydarooni ku shaqaynayeen, oo maaragtay inay ordaan iyo inay socdaan isugu mid ahayd. Inaad oroday iyo inaad socotaa waa isukaami markaad marxaladan marayso, laakiin wakti waxa kugu soo dhow aabbahaayoo kale aad noqonayso. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay ka faa'iidayso dhallinyaronimadaada intaanad gaadhin gabowga, intaanad gabowga gaadhin. Maanta shabaabka marxaladaa marka uu qofku marayo, waxaad kari karaysaa adigoo shaygaa akhriyaya oo aan uga qastiinba inaad xafido ayaa dhici doonta. Wuxuu kari karaa qofku awoodda uu leeyahay ee daakiradiisa iyo xusuustiisa wax aad akhriyaysa inaad xafido adoon uba qastiinba inaad xafido. Waa nicmooyinka Ilahay iyo jaaniska aad haysato wey. Waxaa dhici doonta hadhow qofku markuu 40 gaadho intaasoo jeer hadduu ku celiyo shaygan oo uu isidhaahdo bal casharkaa xafid, inuu xafidiiba kari waayaba, inuu xifdigiiba mumarigiiba uu naaqusaya, wax waliba way sii naaqusayaan. Taa nebigu ka faa'idaysa buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wastafid Faraaqaka qabla shuqlik, inta aad faraaqa iyo jaaniska leedahay iyana waa nicmo kale, ka faa'iidaysa intaanad mashquulin. Maanta waxaa laga yaabaa inaan raggiinaa badankooda mid shaqaynaya iyo mid caruur masruufaya iyo mid hawlaysan intaba ay iska yar yihiin, jaanis u leedihiin istifaade iyo waxbarasho, cilmi iyo cibaado, inaa jaanis baa u leedahay. Oo qofka dabeetana maradiisoo kaawidaysan isugu laabo, waa rag badani sida dad badani siday yihiin, laxooxdiisana loo diyaariyo subaxdii laydha dhaqaaji. Waaya faraaq baad haysataa, faraaq waa jaanis. Jaaniskaasi ha dhowto meesha jiri maayo, meesha uu ka bixi doonaa. Waxaad noqon doontaa nin la sugayo, yaad sugaysaa, adiga ayaa laguu soo fadhiisan doonaa, oo waalidkaaba ha dhowto kuu soo fadhiisan doono sidii uu kuu masruufayey kaa sugi doona inaad masruufto, oo caruurtaadii oo ciddii aad mas'uulka ka ahayd ayaa kuu soo fadhiisan doonta. Marka faraaqa iyo jaaniska buu nebigu leeyahay ka faa'iidayso qofka intaanu mashquulin. Arrinta saddexaad waxa weeye maxay? Waghinaaka qabla faqrik. Waghinaaka qabla faqrik. Taasi waxa ay la hadlaysaa dadka had iyo jeer wax haysta. Inta aad qaniga tahay qof yow ka faa'iidayso ee aanad faramadhnaadin. Uga faa'iidayso adduunye, aakhiro uga faa'iidayso, waxbixin uga faa'iidayso, waajibaadkii aad gudanaysa xajka iyo sadaqada iyo zakada iyo khayrka uga faa'iidayso. Waar intaad qani tahay qofko intaanad faramadhnaa, ila baasha lama haynaye, taana ka faa'iidaysa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Arrinta kale iyaduna shanaadna waxa weeye wa sixatika qabla saqamik. Inta aad caafimaad qabto ee aanad bukoonin ka faa'iidayso, aanad bukoonin. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu waalfaraaq. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam laba nicmo in badan oo dadka ka mid ah ilaahay ma waafajinin. In badan oo labada dadka ka mid labadaa nicmo kuma baraarugsana, waa caafimaadka iyo jaaniska. Caafimaadka iyo jaaniska. Waaya marka shantaa arrin qofkaad ku dayanaysa saaxiibka ka dhiganaysaa waa qofka shantaa arrimood uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam ka faa'iidaystay ee aan waxba dhulka uga dhacayn. Qur'aanka kariimkaa kolkaad eegto wuxuu dhiiri gelinayaa saaxiibka wanaagsan ayuu dhiiri gelinayaa, wuxuu ka digayaa saaxiibka xun. Qisooyin badan oo qur'aankaa taasaa laga fahmayaa, qaarkoodna caddeeyeen, qaarkoodna dimnan looga qaadanaya. Waxa qur'aanku uu ka warramay qisadii Khadir iyo Nebi Muuse calayhi salaam ayaa qur'aanku uu ka warramay. Qisadaa waxaa ku jira wax dhiiri gelinaya ama qayb dhiiri gelinaysa saaxiibka wanaagsan in la doorto. Muuse ilaahay uu ka warramay oo la hadlaya Khadir, in badan buu baadi doonay. Muuse isagoo maalin fagaarahan oo kale ka hadlaya ayuunbaa la yaa Muusa man aclamu nnaas, kuwii inkaarta qabay reer Banu Israa'iil muranka badnaa ayaa su-aashaa weydiiya. Waxay dhahen dadka yaa cilmi badan. Dee isaguna rasuulkii ilaahay buu ahaayo, ciduu dadka kusii riixa ma garanaynin, aniga unbuu yidhi, anigadii baa laga raacay. Markaasaa ilaahay uhi adigu uguma cilmi badnida, addoon Majmaculbaxrayn meesha laydhaa joogaa kaa cilmi badane, saa ogow. Dabeedna markaasuu yihi ilaahay kaa saaxiibtinimadiisaan codsanaya, ilaahayow saaxiibtinimada ninkaa wanaagsan. Safar buu galay dheer oo weliba aan ku sahlanayn. Ee ninkii la socday markuu la hadlaya wuxuu leeyahy laqad laqiinaa min safarina haada nasaba. Tacab iyo hawl badan ayaynu kala kulannay safarkan, tacab badan. Waa saaxiibkaasuu baadi doonaya, saaxiib fiican sidii u heli lahaa ayaa safar dheer buu u galay intuu saayi qaatay oo weliba la rafaaday oo la ambaday. Markaasuu nebigaasi cawday, rasuul ilaahay oo dee nin adagaba cabanaya. Markii uu ninkii soo gaadhay Khadir ayaa wuxuu leeyay qaala lahu Muusa hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda. Usluub alcard walliin buu wax ku weydiinaya, hab dabacsan oo codsi ah. Sidii Soomaalida muu odhanin waaraan ku raaco, iskama odhanin waan ku raacaya, sidaa muu odhanin, laakiin wuxuu leeyahy ma ku raacaa si aad ii barto hanuunka wanaagsan ee ilaahay uu ku siiyey. Saaxiibtinimadaadaan muddo dheer baadi doonaya wey, maantaan ku soo gaadhay, haddaba waxaan kaa codsanayaa inaan saaxiib kaa dhigtaan ku raaco. Almuhim qisada qur-aankaad ka akhriyaysaa, waxa qur-aanku uu ka warramay dee in wax badan uu ka faa'iidaysto saaxiibtinimadiisa. Iska daa Nebi Muuse, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed, waad garanaysaa Nebi Maxamed iyo Nebi Muuse inta udhaxaysa, ayaa wuxuu jeclaystay saaxiibtinimadan uu Muuse soo afjaray. Ile markay xoogaa saaxiibtinimadii wadeen waa kii xagga Muuse ay ka soo afjareen intuu su-aalaha ku yara badiyey.
Waar Muusii raaca buuri, yarxamu allaahu Muusa, Allah u naxariistay inuu sabri lahaa ayaan jeclaystay buui oo saaxiibtinimada uu sii wadi lahaa, waayo wax badan baanu ka faa'iidaysano qur-aanku ka warramay. Nebi Maxamed baa saaxiibtinimadaa jeclaysanaya. Qofka lala saaxiibayaa waa qof kastoo wanaagsan, walow haba ahaado mid aad ka fadli badan tahay, mid aad ka fadli, macnaha ka kaa fadliga badan oo keliya maaha, kaahaa waad baadi doonaysaayoo dee horuu kuu jiidaya, laakiin xataa ku aad ka fadli badan tahay ayaad la saaxiibi karaysaa, isaguna wuu ku weheshanayaa, adiguna waad weheshanaysaa. Qur-aanka qisadaasaynu ku haynaa oo saaxiibka wanaagsan dhiiri gelinaysa. Ila inagu tusaalayaasheenna dhaxalkeenna weyn baynu ka soo qaadanaynaa oo qur-aanka kariimka ah. Ilaahay baa waxa uu ka warramay niman asxaabtii Nebi Maxamed ka mida calayhi salaatu wasalaam oo gaaladu ay doonayeen inay isaga iyo nebiga, iyagiyo nebiga kala dhex galaan. Markaasaa waxay dhahaan dadkii ducafadii iyo addoomihii iyo dadkii masaakiinta unbaad Maxamed oo ag fadhfadhidaaye, dee annaguna intaad dadkaa ag joogto madaxdii iyo acyaantii baanu nahay ku iman kari mayne, bal horta kuwaana wakti u samee, annagana wakti noo samee, waxaanu codsan lahayn bay yidhaahdeen inaad kala wakti naga dhigto. Ilaahay baa diiday taasoo wuxuu uhi wasbir nafsak maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya. Wasbir nafsak, naftaada ku xeji oo la joog kuwa Ilaahay caabudaya gelinka hore iyo gelinka dambe. Waa rasuulkii Ilaahay ee iyaguba ay higsanayeen ee ay jeclaysanayeen, iyaga oo maftuuliinahoo laga fadli badan yahay, isaguna faadilkii uu yahay fadliga badnaa, ayaa uu leeyay la saaxiib oo ha ka tegin oo la joog. Waxa lagu qiimeeyna maaha inay xoolo badan yihin, maaha inay xoog weyin, maaha inay madax yihiin, maaha inay waxaan kuwana sheegayaan tahay, laakiin yuriiduuna yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, Ilaahay bay caabudayeen gelinka hore iyo gelinka dambe. Qiimaynta waa taa. Ninka Ilaahay ku xidhan adna kusii xidhnow, ha ka durkinkaa. Waa kii nabigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa mahadleh asxaabtayda ka dhigay qayb uu ifaray inaan la joogo oo aan la saaxiibo la fadhiyo. Ilaahay baa mahadleh kol haddii asxaabtaydiiba ay ka mid yihiin iyo saaxiibaday rag Ilaahay uu ifaray inaan iyaga ka ag dhowaado. Marka arrintaas waxay tusinaysaa qofka wanaaggiisu nin loo eegayo. Qur-aanku sidaa u dhiirigeliye saaxiibka wanaagsan ayuu uga digay saaxiibka xunna. Saaxiibka xun oo dee ibliisku ka dambeeyuu soo riixayo ama ka dhex hadlayaba, soomaad maqal waa laga dhex hadlaya iyo waa laga dambeeya iyo hebel hebel baa ku dhex jira. Xaqiiqatan ficilkaa lihi waa ibliis weeye, allaciin. Ilaahay baa wuxuu kaga waramay suuratulkahfi lafteeda, suuraddan iminka aynu aayaadka hore kaga soo warramaynay, laba nin oo saaxiib ahaayo midi wuxuu leeyahay beero, beerihiisaasuu kolba dhan u eegayaa, yaro dhex marmaraya qaybta biyaha iyo qaybta midhaha iyo waxaasuu daadaawanaya. Ka kalena waaba nin iska faramaran, laakiin waxay ku kala duwan yihiin midi kayd buu haystaa weyn oo iimaana, midina kayb yaro kooban oo adduunye ah oo beeraha iyo wixii lamid ah ayuu haystaa. Marka kii kaydkan adduunyada haystay baa faanaya, kan iimaankiisan iyo aakhiradan uu rumeeyey waxaasuu ku eedaynaya. Qisadaasina waxa ay ka mid tahay waa laba nin oo midina uu ku hanuuninayo iimaanku leeyahy war Ilaahay u toobadkeen, ka kalena uu xoog iyo xoolo ayuu ku faanaya. Wa kaana lahu hamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiru ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiruh akafarta biladii khalaqaka min turaab uma min nudfa uma sawaaka rajulan. Ninkaa isaga ah ee adduunyada lihi saaxiib ereygaasu cabiraya qur-aanku, sida kale dee ama xigto yihiin ama jaar yihiin ama saa isaga agdhow yihiin, waa saaxiib, laakiin dee way kala tegsan yihiin xagga ummadnimada. Midna waa ummadii islaamka, midna waa ummadii kufriga. Marka saaxiibkiibuu u faanaya wahuwa yuxaawiru, muxaawarada hore waa mufaakhara, isagoo faanaya wey. Wuxuu leeya ana aktaru minka maalan waacazu nafara. Waa saaxiibkii qur-aanku ka digaya wey. Waa nin ku faanaya adduunyo, waa nin ku faanaya xoog iyo xoolo. Ama inta adduunyada isugu faantay imika soo maha, adduunyada intaasaa la isugu faanaya. Ana aktaru minka maalan buu leeya, anaa kaa xoolo badan, wa acazu minka nafaran, kaana xoog roono, waan kaa tol badnahay, waanaan kaa tol badanahay, waanaan kaa xoolo badnahay.
Marka sidaynu dee u sheekaysan karaynaa buu leeyahay, isku dabaqad mayhini, adiguna dabaqadaha dambe ayaa tahay ama dabaqada horena. Ninkan kalena waxa uu leeyahay akafarta biladii khalaqaka min turaabin uma min nutfatin uma sawaaka rajulan. Waarma ilaahay baad ka gaalowday, waarma adduunyaad aaminsan tahay, waarma aakhiraad diidan tahay, waa ilaahayga candhuufkaa abuuray ku sameeyey ee ninkaa dhigay, saasuu leeyahay. Waa qiso. Qisadu dabcan mararka qaarkood baa culimadu ay yidhaahdaan way dhacday iyo maya waa tusaale ilaahay uu yeelayo. Qisooyinka qur-aanku mid tusaale ilaahay uu ka dhigayana way noqotaa, mid dhacdayna way noqotaa. Laakiin culimadu markay sharxayaan waxay dhahaan qiso dhacday bay ahaydoo ummadihii hore Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ka horreeyey ayay qisadani ka dhacday. Waa saaxiib qur-aanku ka digayo. Suuratu Saafaat haddii aad akhrido, waxa qur-aanku uu tilmaamay dadkii oo kala tegay aakhiro oo qolana janno gashay qolana naar. Dabeetana adduunyadii intuu cajalada dib loo celiyey, adduunyadii dib loo xusuustay oo ahlu jannihii, ilaahay naga yeela ahlu jannaha, ahlu jannihii baa sheekaysanaya. Markaasaa waayihii adduunyada soo maray iyo saaxiibadii xumaa iyo saaxiibadii wanaagsanaa wixii baa laga sheekaysanaya. Ilaan adduunyadan taariikhunbaa ka hadhaysa, teedii horena taariikh baynu ka haynaa, aakhirana maaha liiskeeda in la laabayo ee waa laga sheekaysanaya. Waayihii lasoo maray waa laga sheekaysanaya. Dabeed nin ahlu jannihii ka mid ah ayaa wuu marqaamay oo waa faraxsan yahay. Waxa uu laakiin dareensan yahay inuu ilaahay u baxay oo uu badbaadiyey, saaxiib xumina uu sigay, saaxiib xumi inuu sigay. Arrinta uu qur-aanku inoo soo naqilaya waa waayo aragnimo la maray, dad intay halkan mareen caalam dambe tegey oo sheekaysanaya. Ilan ilaahay waxa dhacay iyo waxa dhici doona isku sibuu ogsoon yahay, waxa mumkinaadka iyo waxa mustaxiilaadka, waxa suuragal iyo waxaan suuragelinbana isku sibuu ogsoon yahay. Marka weli wax aan dhicin laakiin dhici doonaya oo dad sheekaysan doonaya jannada gelayo ayuu kasii warramaya qur-aanku. Macnaheeda intaasoo dhan ilaahay wuu inoo gurmanaya si aynu u faa'iidaysano waa aragnimadaa la dhaxlay. Marka ninkani waxa uu leeyahay qaala qaa'ilun minhum inii kaana lii qariin yaquulu ainaka la min almusadiqiin. War waxaan lahaa ifkii markaan joogay nin qariina, qariin waa saaxiib, mid baanu saaxiibayn ifkii markaanu joognayo wuxuu odhan jiray war nooca aakhira rumaysan baa tahay, kuwa aakhira rumaysan miyaad ku jirtaa? War bal ninkii naartuu galae maydin ila eegi. Isagii baaba u dhaqaaqo uu eego hebelkii ee saaxiibka ahan adduunyadii ee aakhira diidka ahaa ayuu arkay. Fadalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Intuu sidaa u eegay buu isagoo naarta gunteeda ka geeraaraya ayuu halkaa ka arkay. Waa kale ilaahay baa mahadla iga kaa badbaadiyey, biqi baa ku baxsaday. Walaalayaal, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu aada u jeclaysan jiray inuu saaxiibadiisa wanaagsan ee mucalimiinta u ah ee malakul Jibriil uu ka mid yahay inuu weheshado ayuu aada u jeclaysan jiray. Malakul Jibriil buu maalin la hadloo waxau ihi maa yamnacuka an tazuurana akthara mima tazuuruna, maxaa kuu diiday inaadna soo booqato intan iminka aadna soo booqanaysa in ka badan, in ka badan. Marka waxaa soo degtay aayaddii ilahay ui wamaa natanazalu ila biamri rabbik lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalik. Waxaanu ku soo degnaa amar ilaahay. Ilaahay baa wax walba leh, waxa naga horeeya, waxa naga dambeeya, inta ka dhaxaysaba awoodahoo dhan isagaa leh. Markaa waxa noo diidaya fasax baanaan haysanin. Asxaabtii nebiguna waxa ay jeclaayeen saaxiibadooda rag iyo dumarba inay ka warhayaan. Sidaynu hore usoo xusaynay, qofka saaxiibka ahi ma aha oo keliya ka aad ka fadli badan tahay, laakiin waxaad la saaxiibaysaa oo aad jiidaysaa oo adiga kugu dayanaya ka kaa fadli badan, ka aad ka fadli badan tahay. Abubakar iyo Cumar baa dhaqaaqaya maalin maalmaha ka mida, waa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ummadda islaamka. Ruux dumar ah oo ka mid ah asxaabtii nebiga ayay u tegayaan. Bal ina mari bay leeyihiin, indaliq bina nazuura Umma Ayman. Gabadhii Ummu Ayman la odhan jiray awliyada ilaahay ka mid ahayd ee nabiga soo korisay calayhi salaatu wasalaam, xaadinadiisa ahayd, ayay soo booqanayaan. Intay tallaabada isdaba dhigeen oo ay dhaqaaqeen ayay tegeen gurigeediibay tegeen, way soo booqanayan. Iyagaa ka fadli badan dabcan, ma odhanayaan madaxdii baynu nahay, ma odhanayaan rag baynu nahay, laakiin waa saxaabiya min asaxaabiyaat, waa ruux dumar oo saxaabiyaadka ka mid a ayay soo booqanayaan. Waxay og yihiin inay wuxuu ka faa'iidayaan. Sidii baanay ficlan u dhacday. Waxa dhacday markii ay u tegeen ayay ilmaysay.
Waxay yidhahdeen Ummu Aymane, maxaa kugu dhacay? Waa maalmuhu nebigu dhintay kadib. Miyaanaad ogeynin Nebi Maxamed inay nebigii u barooranaysay moodeen. Markaa waxay yidhahdeen miyaanaad ogeyn Nebi Maxamed in aakhirada uu tegey ay uga wanaagsan tahay adduunyadan? Walal aakhiratu khayrun laka min aluula, aakhira kaaga wanaagsan tan baa Ilaahay wuli. Miyaanad taa ogeyn? Maya, taa kama xumiye, waan ogahay inuu Nebi Maxamed aakhire u wanaagsan tahaye, waxa aan ka xumahay bay tidhi waxyigii inoo soo degi jiray intuu nebigu noolaa ayaa go'ay. Marka koru socod baynu kaga jirnay xagga diinta, aqoon kororsi baynu ku jirnay iyo cilmi iyo waxyibaa inoo soo degaya. Dee maanta wax dambe waxyihoo soo degaya ma jiro. Bal hadda qofkaa ufuqeeda iyo halka ay ka fikirayso, halkay ka fikiraysaa. Marka fahayajatumaa bilbukaa, iyaga laftigoodiibay wahin ku kicisay oo iyaguna la ilbeeyey. Walaalayaal, siyaarada ama qofka saaxiibkaaga wanaagsana booqashadiisa iyo kudayashadiisa iyo higsashadiisa intaba waxa lagu helaa waxa ugu wanaagsan wax la helo. Ifkan markaynu joogno waxa ugu wanaagsanaynu baadi doonaynaa waxa weye inaynu Ilaahay raali gelino, Ilaahayna uu inaga raali noqdo, jannada ina geliyo. Soo saas maaha? Taasaynu baadi doonayna. Asxaabtii nebiguna darajada ay gaadheen taasaa Ilaahay uu ku ammaanaya. Radia allaahu canhum waraduu canhu ulaaika xizb ullahi alaa ina xizb allahi hum lmuflixuun. Ilaahay baa ka raali noqday, darajada ay baasgareeyeen ugu sarraysa taasuu Ilaahay ka dhigay. Marka waxa uu tilmaamayaa xadiis saxiixa ayaa wuxuu leeyahay malag, nin baa wuxuu soo booqanayaa saaxiibkii oo magaalo kala jooga. Ilaahay jidkiibuu u dhigay malag. Malaggii uu la hadlayoo qofkuu isu egeysiiye, wuxuu ihi xaggaad ku socotaa hebel oo maxaad ka doonaysaa, ma qaraaba ma waxbu gacan buu kugu lahaa? Maya, Ilaahay daraaddii baan u jeclaaday, u saaxiibnay, markaa saasun baan ku soo booqanaya. Sidii baa dabeedna malagii ugu jawaabay. Malagiina wuxuu ihi Ilaahay uu ku jeclaaday jacaylkaad isaga daraaddii u jecesha, saaxiibtinimadeedu kol hadday tahay mid Ilaahay daraaddiiya, mid diina, mid wanaaga, Ilaahayna waa kugu jeclaaday. Macnaha halkaa waxaad ka arkaysaa in runtii darajo la gaaro tii ugu wanaagsanayd buu ku helayaa qofku. Nin reer miyiya ayaa rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu leeyahay Nebi Maxamedow, mata saaca, qiyaamadii waa goorma oo maxaad u diyaarsatay buu nebigu ui calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi uma diyaarsan buu ihi soom badan iyo salaad iyo sadaqa iye Ilaahay iyo rasuulkumaa jecelaha. Nebigu wuxuu ugu soo gaabiyey almar'u maca man axabba, qofku cidda uu jecel yahay buu ka agdhow yahay, la saaxiib yahay. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa xataa camal badan oo qofku uu qaban lahaa saaxiibka wanaagsan ee uu ku daydabaa ka furanayaba, saaxiibkii wanaagsanaa ee uu ku dayday ayaa ka furanaya. Waaya, intaa kolkaynu kaga gudubno walaalayaal nusuusta iyo aayaadkii axaadiista dhiiri gelinaya saaxiibka wanaagsan oo baahi weyn runtii aynu u qabno. Saaxiibka wanaagsan awrku jiidayoo kale uu ka dhigan yihi, awr dheeraynaya oo garhqaad leh oo mid cayiba lagu xidhiidhiyey. Cayibkii garhqaadku waa mustalaxaadka eray bixinta reer miyiga weeye. Ka dheeraynayana waa awr garhqaad le baa laydhaha, ka gaabinayana waa awr cayiba. Markaa si uu u dheereeyo kaa uu ku dayanaya soconaya lagu xidhiidhiyaa. Marka muuqaalka aad leedahay waxa weeye qof diin iyo dunyaba kaa horeeya oo aad ku dayan karayso, oo cibaadada iyo cilmiga iyo akhlaaqda kaa wanaagsan markaad ku xidhiidhsato awrkaaga, adiguna horaad u tallaabsanaysa. Haddii aad mid gaabaysa ku xidhiidhsatona waad libdhaysa, mid halaagsamayna hadalkiisa badaa. Aqwaasha aynu u noqono bal dadka xukamada ah iyo saalixiinta. Nin shaacira baa ka warramaya saaxiibka wanaagsan dhiirigelintiisa oo waxa ui iyo ka xun oo uu ka digayo. Waxa uu leeyahy tajanab qariina suu'i wasrib xibaalahu fain lam tajid canhu maxiisan fadaarihi waaxbib xabiiba sidqi waxdar miraa'ahu tanaal minhu safwata almuddi wuddi maa lam tumaarihi. Ninkaasi waxa uu ihi tajanab qariina suu'i wasrim xibaalah, war saaxiibka xun qofyow iska ilaali, een diin ku fiicnayn, een waxbarasho ku fiicnayn, een cibaado ku fiicnayn, iska ilaali. Wasrim xibaalah, xarigana ugo. Waa nin shaaciro gabyaya, aayadii xadiisoona ma eegayo, laakinahu yatakalam bifidrat, fidradiisa iyo abuurka caadiga ah ayaa tan ina faraya.
Haddii aad maxiis weyda buli meel aad ka gasho oo uu kugu xidhiidhiyo cagta cagta kuu saaro oo daniiskiin badana, fadaarihi la warwareeg, ha isu dhiibina, la warwareeg buuri. Wa axbib xabiiba sidqi waxdar miraah, saaxiib wanaagsan doono, waxaanaad iska ilaalisaa waxdar miraah, inaad la muranto. Tanal minhu safwat alwuddi maa lam tumaarihi, mar haddaanaad la murmin kalgacalkiisaad heli. Ninkaasi wuxuu taliyay saaxiib wanaagsan yeelo, laakiin waxa idinkala geynaya iska ilaali, idinkala kaxaynayo ah muranka. Muranku waa musiiba ee moogta. Muranka haddii aad dadku uu murmo, qalbiga raad bay ku samaynaysaa. Kaftanka faraha badan iyo dicaayadda iyo muranka badan iyo waxyaabaha saaxiibada isnacsiiye weeye ee kala dila, inay is-ixtiraamaan oo ay isqadariyaan waxyaabaha meesha ka saara weeye. Nin shaaciroo kale ayaa wuxuu leeyay: isxab khiyaara annaasi xaytu laqiitahum, khayru saxaabati man yakunu cafiifa, wannaasu mithlu daraahimi man yaztaha, fawajadta minha fidatan wazuyuufa. War dadka khiyaaru naaska ah marka u horeeyeed la kulantaba la saaxiib buu leeyay ninkaa shaacirka ahi. Khayru saxaabati man yakunu cafiifan, qofka saaxiib u wanaagsanina rag iyo dumarba waa ka cafiifka. Cafiifka maxaa la yidhahdaa? Weeray carabi e cafiifku af Soomaali muxuu noqonayaa? Waa ka dhowrsoon, waa ka dhowrsoon, akhlaaqdiisu ku dhowrsoon yahay, xaaraantiiyo sinadu ka dhowrsoon yahay, qof ixtiraam la weeye. Kaa cafiifkaa la saaxiib, kaa cafiifka ah waaya. Halkaad la saaxiibi lahayd mid dawdarahoo dib jirahoo habeenkii wareegaya oo kolba sees fuulaya oo hablaha yaryar halkaa uga gacan haadinaya, waxaad la saaxiibtaa qof nadiifahoo wanaagsan oo masaajidka ku geynaya oo bareefadka ku geynaya oo meesha wacdiga ku geynaya oo de khayrka ku hagaya, diin aqoontii kuu kordhinaya, cibaadadii aad kaga dayanayso la saaxiib, si aad kaa aynu sheegayno ugu gurman karto. Ninkaasi wuu sii wadaa, wuxuu ihi: wannaasu mithlu daraahimi mayastaha, war dadku waa lacagtoo kale buu, lacagtanaad kala gurayso oo kale weeye. Fawajadta minha fidatan wazuyuufa, lacagtaasoo isugu jirta laba qaybood, qayb saafi ah iyo qayb forgery ah, qayb hagaagsan original oo hagaagsan iyo qayb forgery ah, lacag la isku dhex daro noocaas. Marka dadka kala xulo, dadka ha fujisanin uun kii xaragoonaya ee casa dhalaalaya kaasoo horbaxaba ha ku xidhiidhin, wallaahi kanaa jeestaynaya iska raaca odhan, waad waalan doontaa. Laakiin waxa aad u eegtaa buuri dadku waa sidaa asalka iyo forgeryga e, waa kala doora buu leeyahy, kala xulo dadka. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, annaasu macaadin ka macaadin adahabi waalfida, xadiidkii saxiixa wuxuu ihi dadku waa macdantoo kale buuri. Macdanta marka la baaro meelna ciriq wanaagsan baa la helaa oo loo aayo, meelna ciriqeedu wuu xun yahay. Macnaha qofna waa qof gob ah, qofna waa qof gun ah weeye. Marka sidaa loo eego forgerygiisa iyo dadka Ilaahay baa wada abuuran, laakiin ma sidna sida dhulkaasi u kala duwan yahay. Malik ibnu Dinaar, imaamkii caalimkii weynaa, ayaa waxa uu leeyahay: inaka an tanqula alaxjaara maca alabraar khayrun laka min an taakula alkhabiisa maca alfujaar. Wallaahi inaad dadka abraarta ah ee wanaagsan la saaxiibto, dhagaxaanta la gurto, ood kuuli la noqoto oo aada la rafaado, taasi waxay ka wanaagsan tahay dadka fujaarta ah ee faajiriinta ah. Faajir waa qof alla ka fogaaday, inaad casuumada la gasho oo aad wax la cunto oo aad la raaxaysato oo aad la dalxiirso, waan inaad kuuli la noqoto nin wanaagsan baa iga khayroon buui. Waayo kan jirkaa laga yaabaa inuu wax ka helo, wax ka yara cuncuno, laakiin kan ruuxdii baa wax ka cunaysa. Marka inay ruuxda wax cuntaabaa kaaga khayr badan inuu jirku naaxo isagoo bilaa ruuxa oo ruuxdiisu ay baktiday. Farqigaas markaa wuxuu tiriyey Imaam Malik ibnu Dinaar, wuxuu tiriyey beyt shaacir ama beyt isaguba leeyahay, waxau ihi: wasaaxib khiyaara annaasi tanjuu musallaman, wasaaxib shiraara annaasi yowman fatandama. Waxaad la saaxiibtaa dadka kuwooda wanaagsan si aad u nabad gasho, waxaad la saaxiibtaa dadka kuwooda sharka badan si aad u halaagsanto. Haddaad hanuun doonayso iyo horumarna saaxiib muslimo hagaagsan samaysa buui. Haddaad halaag doonaysana saaxiib shar badan u samayso. Adaa halaag iyo hanuunkaba saaxiibka ku kala dooranaya buu leeyahay. Had iyo jeer marka la eegayo qofkan iyo miisaankiisa, sida sharciguba yahay, dadkuna sidaasunbay isu weydiiyaan. Waxaa la yidhaahdaa qofka had iyo jeer marka la doonayo in la ogaado inuu yahay qof xun iyo qof wanaagsan, waar horta yay raacaan, horta hebel yay saaxiib yihiin baa la ydhaha, horta hebel yay isku cindayin.
Nin shaaciraa taa ka gabya waxa uu leeya: laa tasal can ilmari wasal can qariinihi fa ina alqariina bilqariini yaqtadii. Qofka waxba isaga ha waraysana, saaxiibadiisa eeg, waayo saaxiibku saaxiibku ku daydaa. Hadduu qofkan oo isdee aada isu wanaajinayo, isagu markuu kaa soo horbaxo fiican aad arkayso, laakiin dadka uu ku xidhan yahay in dad shar badan, waxa uu kuu sheegaya iyo xaqiiqadiisu way kala duwan yihin. Waayo hadduu wanaagsan yahay kaa xun kumuu xidhnaadeen. Marka qadiyadda misdaaqiyadda iyo maahiyadda qofka, macnaa shaksiyadiisa, marka qofka la akhriyayo waxaa laga eegayaabaa lagu leeyahy saaxiibkiisaa laga eegaya. Waa kaa nabigula calayhi salaatu wasalaam, qofku wuxuu haystaa diinta saaxiibkiisa. Walaalayaal, markaynu caynkaa ka hadlayno, malihin wax alla wixii xun oo dhan dadka laga cararo, laakiin haddii adigu aada awood u leedahay dadka mathal kaa hooseeya aqoon iyo cibaado iyo diin iyo akhlaaq kaa hooseeya, intood la saaxiibtay inaad soo jiidi karayso oo aada u socoto inaad badbaadiso, waa sax weeye. Wuu ka hadlayaa nabigu, wuxuu leey: laan yahdiya allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nacam. Inuu Ilaahay ku hanuuniyo sababtaada qof keliya, rag iyo dumar mid kasta aha, oo inaad qof keliya soo hanuuniso ayaa kaaga khayr badan geela cascas buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la doonayaa haddaad qof la saaxiibayso liita inaad ula saaxiibto inaad badbaadiso oo aad balaayadu ku jira ka soo saarto oo aad u gurmato, siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu la fadhiisanayo gaalada iyo munaafiqiinta iyo uu la joogayo, dee ma ahayn inuu ka dhegaysanayo ama ay ku akhriyayaan waxooda, laakiin iyagu badbaadinaya. Marka haddaad la saaxiibayso qof kaa liita, waa inaad u gurmanayso, waa inaad anteenadu kuu taagan tahay oo aad ka feejigan tahay oo aanaad silaaweyn, ila haddii kale aduu ku kaxaysanaya. Marka cumuuman mawduucan aynu ka warramayno maanta baahi weyn baynu u qabnaa. Dhallinyaradiina waktigan joogta, cidda aa ku dayanaysaan rag iyo dumarba ha noqdo Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba qof aa sharaf ka helaysaan ha noqdo, qof aa sharaf ka helaysaan. Qofkuna sidiisaba marxaladaa aad joog aa maraysaan kolka uu joogu kala baxaa, rag iyo dumarba markaasuu qof kala baxaya. 18 jir, maxaan ku idhaahdaa, 20 jir, marxaladaa qofku markuu marayo waa kala baxaya, inuu yahay qof lagu talageli karo iyo inuu yahay qof laga quusanayo. Halkaas waa muftaraqu ariiq, bartaasuu kala baxaya. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisu heerkaa marka ay taagan yihiin waxa uu ula dhaqmayay dadka waaweyne 50 jirka iyo 60 jirka iyo siday ahaayeen, siday yihiin unbuu ula dhaqmi jiray uun. Markaasaa asxaabigii yaraa ee la odhanayay Usaamat bnu Zayd colkii u duulayay ee weerarayay Ruum, nimankii dagaalka yaqaanee reer Ruum, reer Yurub, ayuu u dhiibay, uu ihi hogaami, iyadoo joogaan Khaalid ibnu Waliid iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo raggii waaweynaa, iyadoo joogaan nin 18 jir ah ayuu u dhiibay oo saaxiibkii uu dhalay Zayd ibnu Xaarisa, oo isaguna isaga la saaxiiba. Yaa adiguna 18 jirkii haddii dee hooyadaa galabtii ay ku daydayda ka war oo islaa talo inankii miyuu aanbaday mise wuu soo hoyday, maa xagguu maray hebel? Waa arrin cajaa'iba wey. Marka ay isu qaadanina nooc yaryar inaad tihiinoo weli in la sugo ay mudan tahay oo weli aan gaadhin wakhtigii iyaga marti looga noqonayo hanuun ama marti looga noqonayo aqoon ama marti looga noqonayo gurmad. Ummadaha cidda hinjise hareeraha qabataa waa lodkiinaa wey. Saasay Caaisha lahayd, Ilaahay ka raali noqdo. Waxay aragtay iyadoo Nebi Maxamed markii Maka laga soo eriyey ee qamaamuurtii iyo kuwii madaxdii Qurayshe tolkii aha ay soo eriyeen, niman dhallinyaro ah ayaa la galay heshiiskii hore iyo heshiiskii labaadba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Madiine kusoo dhoweeyey Daarulhijra, kuwa Ilaahay u ammaanu leeyay: waladiina tabawau daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim ila akhiri alaaya, kuwa Ilaahay u ammaanayo. Markaasaa waxay leedahay: wallaahi ansaar oo reer Madiine ah layntii Ilaahay uu ka laayay odayaashii ee dagaaladii qabyaaladda ay ku dhinteen, wallahi dan bay u ahayd. Dhallinyaradaa usoo hadhaybaa islaamka usoo jiiday. Waxay ammaanaysaa ay dareemaysaa shabaabka iyo dhallinyaronimadu siday usoo dhoweeyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, siday dowladdii islaamka udubada ugu taageen ee cagaha ugu dhigeen, iyadoo odayaashii Makana ay soo eriyeen. Marka waxay leedahay odayaashii mar hadduu Ilaahay odayaashii laynta Ilaahay uu ka laayay Madiina ee dhalinyaro u reebay, wallahi waa mahad iyo khayr. Askarta Maraykanka ee dee caalamulislaami maanta ku duulaysa, bal waxaad eegtaa had iyo jeer Wafayaadkooda inta laga dilay marka ay dhinteen, bal waxaad akhridaa agekooda akhri. Fulaan 18, nooc yaraa filimada laga soo ururiyey, noocan diyaaradaha kicinaya, kuwan wax duqaynaya iyo kuwan badda taagani, kaasi 22 jir bu ahaa, kaasi 20 jir bu ahaa, kaasi 18 jir bu ahaa, waxaas ayay u badan yihiin. Marka cumuuman shabaabkiinan rag iyo dumarba, waa ummadeenu marxalad adag bay maraysaa, marxalad adag ayay maraysaa. Dhalinyaradii haddii aanay helin cid wanaagsanoo ay ku daydaan, aanu qofku helin, waxaa laga yaabaa inuu majara habaabo. Dadkanna waxaynu odhan karnaa ama dalkanba waxaa haysa abaar dad unbaa haysa ee abaar duunya ma hayso. Marka xaqiiqada laga warramayo wey, abaar dad unbaa ina haysa, abaar duunya inama hayso. Kalluunkeenii baa buuxa, xoolaheenii baa buuxa, beerihii baa laga heli, macdantii baa buuxda, tijaaradii, wax walba adduunya waynu haysanaa. Intanaynu cirka sii eegayna iyo meelo badan dabadooda aynu leenahay mayna caawiyaan waxna siiyaan. War dadku abaar dad baa haysa. Marka dad iimaan iyo aqoon leh haddii la helo wanaagsan oo shabaab ay ummadan u kacaan oo rag iyo dumar ah, intii hore wax baratay siloon bay u badataye, haddii la helo oo ummaddan u gurmataan way hagaagaysa. Haddii laakiin tidhaahdaan kaa PhD da sita ama masterkee fulaan binu fulaan saasuu u dhaqmay oo saasuu u cunay oo saasuu u socday oo saasuu u tallaabsaday, adiguna u tallaabso, dee sharkii ummadda uu kala degaad adna kala degaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in fikirkiina uu sarreeyo. Waxaa loo baahan yahay diinta Ilaahay iyo dalka iyo dadkaba cidda u gurmanaysa in aa idinku kow ka noqotaan. Taa diyaar mawtihiin dhallinyaradiinani? Allaha inoo wada sahlo. Waa qolada khuruujkaa odhan jiray, khuruujkii diyaar mawtihiin? Inagu badbaadada inaynu nafteenna badbaadino, dabeedna dadkeenna aynu badbaadino iyo diinteenna, taa inaynu u diyaar garoonaa baynu isku waaninaynaa. Qofbana qofka ka wanaagsan uu kusii daydo, qofbana qofka ka dambeeya uu soo jiido. Sidaasaa waxaynu tabayna adduun iyo aakhiraba aynu ku heli karaynaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Kelmadaa koobana waana guudun ba iska hayde. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jasaahu llahu khayran sheekheena, Ilaahay ka abaalmariyo kelmaddaasi runtii aadka iyo aadka u muhiimka ah ee uu markaasi inoo soo diyaariyey. Kolley waxaanu yar codsanayna insha Allah in la yar sabro inta barnaamijku gebagaboonayo insha Allahu tacaala. Sheekhu isagoo casharna waa gelaya, kolley isaga waa u fududayn doonaa insha Allah, laakiin waxaa inoo hadhayba 5 daqiiqa kama badna insha Allah. Walaalayaal, inta aanan u gudbin shaacirka runtii isaguna kaga qayb qaadanaya suugaanta goobtan iyada ah, bal waxaan yar ogeysiin lahaa maamulka dugsigan oo sheegay in waxbarasho tabaruca oo laba galaasa in la furaayo, galaas bacda maqribka oo dadka waaweyn gaar ahaan ragga ah in insha Allahu tacaala waxbarasho qur'aan ugu horeeyo loo bilaabayo iyo higaad iyo runtii bayskaa hoose. Labadana insha Allah galaas dumara in insha Allahu tacaala loogu tabarucayo waxbarasho insha Allahu tacaala. Waa laga faa'iidaysan doonaa labadaasi galaas ee insha Allah maamulka maxadku diyaariyey, macallimiintana uu diyaarinaya insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala, iyadoo aan sheekha hadalkiisii tacliiq badan aynan saaraynin oo aynu ku duuduubayno, baaraka Allah fiikum, aan ka faa'iidaysano nuqdadaasi uu sheekhu inagu baraarujiyey ee ah saaxiibka wanaagsan in la doorto. Taas baa runtii aynu ku badbaadaynaa. Wixii uu akhriyayay sheekhu nusuus iyo xikmadna inaynu dhugano ayaa muhima. Taasi insha Allahu tacaala waa muhim inaynan ka fogaan culimada ee aan ku xidhnaano, inu talo weydiinana waa muhim weeye. Aan ku soo dhaweeyo shaacirka Axmed Nuur Saleebaan, Axmed Nuur Saleebaan Rooble, insha Allahu tacala inuu kelimaad isaguna bal dardaaranayna yidhaa. Kolley waxaa lala dardaarmaya waxa weeyaan dadkan dhallinyarada u badan iyo waayeelkaba insha Allahu tacala. Falyatafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Gabaygan dhallinyaradu la hadlaya: ha dhaawicina diintii, dhallinyaray wax kala garo, dhaqankii ha luminina, ha dhaawicina diintana, ka dheeraada gaalnimo, beenta ha u dhowaanina, dhalanteedka soo baxay, dhiishashkiiyo aflaamaha qalbigiina dhaawacay, dhaxaltooye maahee dhegihiinu yay gelin, dhafoorada la xiraayo iyo afka nikhalka laga dhigay, dhajisaan wax qariniyo ku dhegaya cawrada, baybalkaa dhigaaye ha u dhega nuglaanina.
Idinkoo wax dhigan kara, idinkoo wax dhali kara, idinkoo wax dhaqan kara, dhabadeennii toosay dhayal ha u ilaawina. Gabaygankana waxaa la yidhaha diinta raalli ka ahow, dantu waa rasmiga gaadh rasuulkii mudnaa iyo sala allahu calayhi wasalam, raadkii ambiyadiyo diinta raalli ku ahow. Runtu waa ma dhaafaan, cilmi waa rabbiga garo, raganima waxay tahay rabbigaa ka amar qaado, wuxuu reebay wadadiid tuu ku farayna raacdee, adduunyadii ma sii raagto, raaxa jannada weeye. Ruux jira haddaad tahay riyo beena hawlumin, risiqana allaa bixiye, ha ka raadin meel kale. Maanta dadku risiqa meel kale ka raadinaya, risqu diintu ku jira, ood fahanto oo aad khayrka ka shaqayso. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.